أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الإهلال من الميقات. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waxaan ku soo jirnay fii kitaab alxaj baan ku soo jirnay. Darsigan wuxuu noqonayaa darsigii 19aad ee mujalladka labaad. Wuxuu yidhi mu'alifka raximah allahu tacaala: alihlaalu haadaa kani alihlaalu xarmasho waa min almiiqaati, miiqaadka xaggiine laga xarmado. Halkan waxaa looga hadlayaa xarmashada oo weliba miiqaad xaggii laga xarmado. Xarmashadu waa rukni ka mid ah arkaanta xajka. Miiqaad in laga xarmadane waa waajib oo ka mid ah waajibaadka xajka ka mid ah. Taasuu marka baraarujinayaa. Wuxuu yidhi raqam 2: alihlaalu fi lasli rafcu asawti biاltalbiya. Ihlaal waxaa la yidhaahdaa asal ahaan codka in lagu kor yeelo talbiyada, labayk allaahumma labayk, in codka lagu kor yeelo aa ihlaal la yidhaahdaa asal ahaan. Uma udliqa cala alixraami bilxaji aw bilcumrati aw bihima. Kadib macnihii ahaa rafcu sawti bitalbiya oo asliga ahaa ihlaalka, macnihiisa asliga saasuu ahaa, ha ahaadee waxaa lagu idlaaqay marka ama loo isticmaalay xarmashada oo xajka la xarmado ama cumro la xarmado ama xaj iyo cumro isla jiraan la xarmado, ixraamkaa lagu idlaaqay marka. Laakiin macnihiisa asalka ixraam ma ahayn, rafcu sawti bitalbiya ayuu ahaa. Ixraamka marka maxaa laga wadaa? Ay niyati dukhuuli fii dalika, galitaanka niyaddii, fii dalikana la galo xajka ama cumrada ama xaj iyo cumro isla jiraan. Ixraamka waxa waaye waa niyada inaad adugu xaj gelaysid ama cumro gelaysid ama xaj iyo cumro inaad gelaysid, inaad niyeysato. Fa huwa alruknu alwalu lilxaji aw lilcumra. Ixraamku marka waa rukniga koowaad oo u sugnaaday xajka ama cumrada u sugnaaday. Wa baqiyatuhaa, arkaanta haraadigeeda, lilxajina xaal ay u sugnaadeen arkaantaas waxa weeyaan alwuquufu bicarafa waaldawaafu bilbeyt waalsacyu bayna Asafa waalmarwa. Ixraamka koow buu ahaa alwuquufu bicarafa, ku darso bannaanka Carafa in la istaago sagaalaadkii, waaldawaafu bilbeyt, kacbadii Ilaahay oo la dawaafo, dawaafu rukniga waa yowmu naxrigaa la samaynaya, wasacyu bayna Asafa waalmarwa asigana saasoo kale dawaafkii markii la sameeyaa sacyiga lagu xijina. Haddii dawaafulquduum bacdigii aan sacyiga la soo hormarinin oo yowmu naxriga la samaynaayo, dawaafka bacdigii baa la samaynaya. Intaas marka maxay noqonayaan? Ixraamkii, wuquufkii, dawaafkii, sacyigii, afar. Markaasaa wuxuu yidhi: wa haadihi arkaanu alxaji cinda Maalikin wa Axmeda washaaficiyi. Afartan arkaan waa arkaantii xajka Imaam Maalik agtiisa iyo Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici. Saddexdaa imaam waxay qabaan intaan hadda aan soo sheegnay inay arkaan yihiin, xajka arkaantii inay yihiin.
Wazaada Shaafici wuxuu siyaadiyey waa calayhaa arbacadan hadda la soo sheegay, ixraamkii, wuquufkii, dawaafkii, sacyigii, wuxuu ku siyaadiyey alxalqa abitaqsiira iyo wa tartiiba almucdami, in madaxa la xiirto waa nusug buu yidhi, arkaantu ayuu ka mid yahay xalqiga, ama taqsiir ama in la gaabsado. Waxaa kaluu ku daray arkaanta mucdamkeedii in la tartiibiyo, la kala hormariyo. Arkaanta mucdamkeedii in la tartiibiyo. Sidee baa loo tartiibinayaa, loo kala hormarinaya? Wuquufka ayaa la hormarinayaa, dawaaful ifaadihiyaa laga hormarinaya, ama dawaafurukni waxaa lagu magacaababa. Dawaafkiyaa la hormarinaa, sacyigaa laga hormarinaa. Waxa dhanna ixraamka ugu horreeya oo laga sii hormarinaya. Bitaqdiimi alwuquufi calaa dawaafi alifaada wa taqdiimi dawaaf cala asacyi, in lagu tartiibiyo. Wa cinda alxanafiya lilxaji ruknaani faqad. Xanafiyada ayaga agtood xajka wuxuu leeyahay laba rukni oo keliya. Waa maxay labadaa rukni? Alwuquufu bicarafa iyo wa mucdamu dawaafi alifaadati, bannaanka Carafa in la istaago ama dawaafulifaadaha, dawaafu rukniga asiga lee waayo mucdamkiis. Mucdamka maxaa laga wada? 7 mar sooma ahan dawaafka, afar ka mid ah. Wa huwa mucdamka arbacatu ashwaadin waaye, kololyaal oo afar ah waay. Saddexda kalena waalaaatu albaaqiyatu waajibatun waaye faqad, arkaan ma aha saddexda kale, waajibaad waaye. Waa ka tegi kariyaa macnaha saddexda kale, hadduu ka tagane damuu bixinayaa oo neef ari uu gooracayaa, saasoo kale. Xanafiyada marka ayaga xajka arkaantiisa labadaabay ku soo koobeen. Markaasuu yidhi wasata'tii hadihi alarkaanu waafiyatan in shaa Allah. Arkaantan ayadoo dhammaystiran ayay noo imaan doontaa in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Rukni walba daliilkiisii waa arki doonaa. Halkan marka hadda waxaan oga hadlaynaa ruknigii koowaad oo ixraamka ahaa, gaar ahaan weliba ixraamkana inuu ka dhaco miiqaadkii. Miiqaadka in laga xarmadane haa oon la soo dhaafin miiqaadka, ayada waa arrin waajib ah macnaha. Can Zaydi waxaa laga wariyey, Zaydkoo ibni Thaabitin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga yaan arkay, tajarada nabiga asiga oo yacnii dhar isdhartiray, liihlaalihi xarmashadiisa daraaddeeda isku dhartiray, wakhtasala quwaystay, macnaha malaabiskiisii caadiga ahaa, labiskii caadiga ahaa, qamiiskii iyo dharkii saasoo kale ahaa ayuu iska dhigay, wuxuuna xirtay izaar iyo riddo, laba maro ayuu xirtay, hoosgunti iyo garbasaar, labadii go' oo caadiga libaas alixraam ayuu xirtay. Intuusan xidhaninna wuu quwaystay. Marka waa sax weeyaano, qofka mar haddii uu muxrim noqdo waa in dharka caadiga uusan xidhanin, muxaramaadday ka mid yihiin, waa soo qaadanay. Waxaana sunnaha intuusan xarman inuu quwaysto marka hore. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, wa xasana Tirmidihu, xadiidka wuu wanaajiyey. Xadiidku marka macnihiisu aad buu u wacan yahay, laakiin sanadkiisa waxaa ku jira Cabdullaahi ibnu Yacquub nin la yidhaahdo. Cabdullaahi ibnu Yacquubkaasaa marka xoogaa laisku khilaafay. Xaafidka wuxuu ku sheegay inuu yahay nin oo majhuululxaal inuu yahay, majhuululxaal inuu yahay buu ku sheegay. Ninkaa marka majhuulka ayaa sanadka ku jira. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa utayibu inaan tiibeenaayo rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa inaan tiibeenaayo, liixraamihi rasuulka xarmashadiisa daraaddiina aan u diibeenaayo, qabla an yuxrima rasuulka intuusan xarman, walixillihi rasuulka xalaal naqashadiisa daraaddeedna waan u diibeenaaye, qabla an yaduufa rasuulka bilbeyti intuusan dawaafin.
Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku sugan, ka'annii waaba anigoo anduru fiirinaayo ilaa wabiisil miski, miskiga dhaldhalaalkiisa intii ka ah fiirinaayo, fii mafriqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa ee makaanu kala baxiisa dhexdiina ka fiirinaayo, walxaal huwa rasuulkane muxrimun muxrim uu yahay. Xadiidkan asagana eeg, Ummuna Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, dhiib ayaan u marin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaashaan ixraamka daraaddii. Waxaa sunnaha qofka intuusan xarman inuu isdhiibeeyo, ma arkaysaa? Intuusan xarman waayo sunno waaye inuu isdhiibeeyo. Markuu xarmado kadib hadduu dhiibkii ka soo carfaayana dhib ma leh, istidaamatu dhiib bacda alixraam dhib ma leh. Qofka markuu xarmado kadibaa loo diidayaa inuu marsado mooyaane, qabla alixraam kii uu marsaday inuu ka soo carfo mushkilo ma leh. Kolka rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan u dhiibeenaay ixraamka daraaddii qabla an yuxrima. Waa hadduu xarmado kadib dhiibka xaaraan buu naqanayaa, markuu xalaal naqanaayana waa u dhiibeenayay tidhahda. Walixillihi goormaa? Qabla an yaduufa bilbeyti, kacbada intuusan dawaafin, macnaha maalinta oo yoomu naxriga dawaafu rukniga intuusan samaynin, yacnii jamratulcaqaba markuu soo tuurto kadib, dawaaful ifaadaha ama dawaafu ruknigana uusan samaynin, taxallulul awal markuu soo xasilo waayo mugta oo ramyiga iyo xalqiga iyo dawaafka iyo arrimahaas laba ka mid ah qofka hadduu sameeyo taxallulul awalaa soo xasilaaya moogta. Kan saddexaad markuu sameeyana taxallulu haaniyaa soo xasilaaya. Kolka taxallulul awal markuu soo xasilo oo yoomu naxriga jamratulcaqaba uu ku tuurto, madaxii uu xiirto, khalaas, taxallulul awal waaba soo xasilayba, wixii markii hore xaaraam ka ahaa xalaal bay naqanayaan markii laga reebo dumarka, ma arkaysaa? Kolka Ummuna Caaisha marka taa bay tilmaamaysaayo, waxay tidhi markuu xalaal naqanayana waa u dhiibeenaay intuusan weli dawaafin, macnaha taxallulul awal markuu soo xasilayay ka wadaayaa, taxallulul awalka markuu u soo xasilay. Riwaayo kale waxay tidhi, waxaad mooddaa inaan fiirinaayo miskiga dhaldhalaalkiis oo aan ka fiirinaayo fii mafriqi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa madaxiisa makaanu kala baxiisii waayo. Waa mafriq sida masjida camal baa loo dhawaaqaa, madaxa tintiisa makaanu kala bixiisii waayo, oo tintiisa waxay lahayd makaanu kala bax bay laheedayo, oo qaab saasoo kale ayuu u shalnaynayo, kolka meeshaasuu ka muuqanayo dhiibka, yacni dhaldhalaalkiisii waayo. Marka arrintaas marka waa arrin sunno ah, qofka inuu jismigiisa nadiifiyo, quwaysto, isdhiibeeyo qabla alixraam. Aharka inuu baaqi ahaadana dhib ma leh, oo dhiibka midabkiisa inuu baaqi ahaado, riixiisa inuu baaqi ahaado bacda alixraam mushkilo ma leh. Jumhuurulculamaa'na sidaasay qabaan, jumhuurulculamaa'na sidaas ayay qabaan. Wa qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu dugtay aduhra, duhr ayuu dugtay, bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku dugtay, arbacan, afar, ile muqiim waaye, musaafir ma ah. Waalcasra ayuu dugtay bidilxulayfa, Dilxulayfa ayuu ku dugtay ragcateeni, laba rakac. Waa gaabiyey, ile musaafir waaye. Dulxulayfa markuu joogo magaalada Madiina waa ka soo baxay waa. Qofka musaafirkane mar haddii magaaladii uu ka safraayo uu ka soo baxo, magaalada hadday suur leedahay suurkeedii hadduu soo dhaafo, ama magaalada dhismaheedii markuu soo dhaafo, gaabinta waa iska bilaabi karaa mugta. Kolka masaafo baciidana waa u socdaayo, dhanka iyo Maka ayuu u soo socdaa oo taqriiban 500 kilomitir oo kalea.
Kolka Dilxulayfa markuu soo gaaray buu casarkii ku galayoo laba rakac buuna dugtayoo waa gaabiyey. Uma baata rasuulka bihaa Dilxulayfa ayuu bariyey. Ile galab waa iska goor gaabane, Dulxulayfuu bariyey marka xataa asbaxa rasuulka ilaa uu ka waabariistay. Dilxulayfana marka waa garanaysaanoo ahlu Madiina miiqaadkoodii waaye, meesha ay ka xarmanayaan. Falamaa rakiba rasuulka markuu koray raaxilatahu daabaddiisa markuu koray oo wastabad raaxilada bihi nabiga ay la ekaatay, ahalla nabiga wuu xarmaday. Bimacnaa meeshii miiqaadka u ahayd weeyaanoo Dulxulayfa. Meeshaa markuu yimid oo habeenkii uu bariyey, subixii halkaa buu ka ambaqaaday. Weliba markuu raaxiladii fuulay oy la ekaatay oy dhaqaaqi rabto, markaasuu xarmaday, talbiyadiina waa ku dhawaaqay. Waa xarmanayaa qofka marka hore, nabaytulxaja wa axramtu bihi buu leeyahay, isla markaana talbiyadu uu codkiisa ku kor yeelaya. Talbiyadiiuu marka hadda ka soo qabtay asiga, ahalla ay rafaca sawtahu bitalbiyati buu yidhi. Marka qofka miiqaadkiisii inuu ka xarmado xilliga uu xarmanayo, marka ixraamka ka hor laba rakacoo sunnaa jirto oo la dukanayo. Labada rakac sunno markuu dugto, ragcat alixraam weeyaane, labadaa markuu dugto kadib asigoo fadhiyo salaadda markuu ka baxa waa xarman karaa, markuu gaadiidkiisa soo fuulana waa xarman karaa. Xadiidkan marka hadda wuxuu tilmaamayaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadiidka markuu fuulay uu dhaqaaqi rabay xilligaa inuu xarmaday. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Intalaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii ayaa tagay, min almadiinati, magaalada Madiina ayuu ka tagay, bacdamaa tarajala, nabiga markuu shalnaystay kadib, oo wadahana, nabiga uu subkaday kadib, oo walabisa, nabiga isaarahu uu labistay hoosgundigii iyo waridaa'ahu garbasaarkii, huwa nabiga uu labistay, wa asxaabuhu asxaabtiisana ay labisteen. Falam yanha, nabiga ma uusan reebin, can shayin, shay xaggii ma uusan reebin, sheegoo min alardiyati go'yaalaha iyo wal usri hoosgundiyaalaha xaggii ka ahaa. Ardiyadaas iyo usurtoo tulbasu la labisanaayo, ila almusacfarata, midda la sacfaraaneeyey maahane, allatii musacfaradaasoo tardacu dharoobayso, musacfarada cala aljildi maqaarka dharoobayso. Bal eeg intaas. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa magaalada Madiina ka baxay kadib markuu isdiyaariyey oo uu shalnaystay, subkaday, laba marana xertay, asiga iyo saxaabadiisa. Shay oo ka mida dharka la xidhanaayo oo nabiga uu reebay ma jirin. Dharka la xidhanaayo cadcad inuu naqdo waajib ma ahan, waa iska sunno, oo madow baa la xidhan karaa, cagaar baa la xidhan karaa, guduud baa la xidhan karaa, wahaakadaa. Marada nooc gooni ah ma ahan, maaddaday doonto ha ka samaysnaato. Kolka shay nabiga uu reebay oo ardiye iyo usuraa ma jirin oo la labisanaayo. Kale wuxuu diiday marada musacfarada ahoo la sacfaraaneeyey, oo marka maqaarka markii la xirto jirka dharoobayso, zacfaraanka iyo midabka ku dharoobayso, taasuu nabiga reebay calayhi salaatu wasalaam. Waa ko midda marka masbuuqada ahoo zacfaraanka lagu ranjeeyey jirkana haleynaysa, taasuu nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam. Ayib, fa asbaxa rasuulka wuxuu ahaaday bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahdo ayuu ahaaday, meeshii miiqaadka ahlu Madiina ayuu soo gaaray macnaha. Haa, rakiba rasuulka wuxuu koray raaxilatahu ayuu koray daabaddiis, xata stabaa markuu ekaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam cala albaydaa, baydaa meesha la yidhaahdo.
Waa jabal oo meesha ku yaalo waay, Dilxulayfa jabal ku yaalo waay. Meeshaas markuu gaaray, haa, xata istabaa, markuu nabiga ekaaday, cala albaydaa, jabalka Baydaa la yidhaahdo markuu ku ekaaday, haa, waa uun Dilxulayfa le waayayaa, ma aha inuu soo dhaafay. Ahalla huwa, nabiga wuu xarmaday, wa asxaabuhuna way xarmadeen. Meeshaas Baydaa la yidhaahdo Dilxulayfa meel ka mid ah waaye, waa meel jabal uu ku yaalo. Meeshaas ayay raaxiladiisa kula ekaatay, meeshaasuuna ku xarmaday. Waqallada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu qoor xeray, budnahu ayuu qoor xeray. Haa, geelii markaa asiga uu xaramka u waday ayuu qoor xeray oo hadiyada aheedoo waa calaameeyey. Wadaalika arrinkaana wuxuu ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina ka soo baxaayo, haa, likhamsin, shan lahaantii, khamsadoo baqiina hareen, min dilqacdati ka hareen, bishaas oo Dilqacda la yidhaahdo fadhiga midda u saaxiibka waa siditaal. Haa, ashhurulxaj waxaa weeyaan Shawaal iyo Dilqacda iyo 10 layaal min Dilxija, marka siditaalay ahayd. Faqadima nabiga calayhi salaatu wasalaam Makata, Maka ayuu galay, liarbaci layaalin, 4 habeen lahaantiiyuuna soo galay, arbacadoo khalowna ka tageen, min Dilxijati ka tageen. Tii hore markay soo baxayeen Dilqacda shanaa ka dhinneed, haa, 4 oo Dilxija ah ku darso, marka 9 waayo intay soo socdeen, ya 9 beriyay soo socdeen markii la fiiriyo. Ayib, markay Maka yimaadeen muxuu sameeyey? Fadaafa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dawaafay, bilbeyti, kacbadii wuu dawaafay. Dawaafkan ma garanaysaa? Waa dawaafulquduumkii waa, haa, sunno waay. Wasacaa nabiga wuu orday, bayna Asafa waalmarwati ayuu orday. Sacyigane xilligaa buu sameeyey. Maalinta marka yoomu naxriga oo dawaafu rukniga uu samayn doono sacyi ma soo celinayo. Marka yaa sacyiga asiga dawaafulquduum bacdigii haddii la sameeyo, dawaafu rukni bacdigii lama soo celinayo. Laba mid weeyaanoo, imaa in dawaafulquduum bacdigii la sameeyo ama dawaafu rukni bacdigii in la sameeyo. Hadduu qofka soo hormarsado dawaafulquduum bacdigii uu sameeyo, maalinta yoomu naxriga dawaafu rukni hadduu sameeyo sacyi ma sameynayo. Inuu sameeyane khilaaful owla waayo, waa laga roon yahay yaa, ama karaaha waayo. Qiil daciifoo sunno waayo dhahayana wuu jiraa, kutubta fiqiga way qoraayeen, Muqnigay waa ka hadlaayeen yaa samaynta say naqanaysaa hadduu sameeyo sacyiga maalinta yoomu naxriga bacda dawaafi rukni, asagoo horena uu soo sameeyey dawaafulquduumka bacdigii. Ayib, fadaafa bilbeyti yuu dawaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam dawaafulquduumkii. Wa sacaa nabiga wuu socdayoo bayna Asafa waalmarwa ayuu socday. Walam yaxilla, ma xalaaloobin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay hadiyad buu wadaaye, maalinta yoomunaxriga hadiyadda inuu gooraco waaye, kadib wuu xalaal noqon doonaa. Li'annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam saaqa nabiga alhadya ayuu soo kaxeeyey, saas daraaddeeda ma xalaaloobin. Uma nasala nabiga wuu degay biaclaa Makata, Maka xaggeeda sare ayuu degay, cinda alxajuun, makaanka Xajuun la yidhaahdo agtii ayuu degay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Xajuunka marka waa jabal oo quraxbax ka jiro Maka, dhanka maqbarada ayuu jiraa. Meeshaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam degay. Walxaal huwa nabigane muhillun uu yahay mid xarman bilxaji, xaj xarman ayuu meeshaasi degay. Walam yaqrub nabiga ma uusan u dhawaanin alkacbata kacbada bacda dawaafihi, nabiga markuu dawaafay kadib, bihaa kacbadii uu dawaafay. Walam yaqrub nabiga alkacbata ma uusan u dhawaanin bacda dawaafihi biha bilkacba xataa rajaca nabiga ilaa uu ka soo laabtay min Carafata, Carafo ilaa uu ka soo laabtay, ilaa Carafo uu ka soo laabtayoo oo Musdalifo uu u sii gudbayoo Muzdalifa uu ka soo laabtay. Haddana ma arkaysaa oo yoomu naxriga subaxeedi Jamratulcaqaba uu ka soo tuurtay, kadibna uu Maka ku soo laabtay. Wa amara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray asxaabahu, wuxuu amray an yaduufuu bilbeyti inay dawaafaan, wa bayna Asafa waalmarwatina ay ordaan. An yaduufuu bilbeyti inay dawaafaan iyo wa an yascuu inay sacyiyaan bayna Asafa waalmarwa, uma yuqasiruu kadib ay gaabsadaan, uma yaxilluu kadibna ay xalaaloobaan. Wadalikana liman ayuu u sugnaaday mankoo lam yakun macahu manka maciisa badanatun aysan ahaanin badano geel, neef geel, badanadoo qallada manka uu soo qoor xeray haa badanada. Waman ruuxii kaanat macahu manka maciisa imra'atuhu sawjadiisa ay ahaatayne, fa hiya imra'ada lahu manka xaal ay u sugnaatay xalaalun xalaalay u tahay. Mar hadduu xalaaloobay wa zawjadiisa xalaalay u naqanaya mar hadduu xalaaloobay. Wadiibu diibkiina waa u xalaal naqana, wa hiyaabu dharkiina waa u xalaal naqanayaa. Waa koow nabad iyo caana waa. Meeshaan marka fiiri raqamka uu saaray nambarka toddobaad. Wuxuu yidhi magaalada Madiinay ka soo baxeen maalintii 25aad ee bisha Dilqacda, miiqaadkoodii oo Dulxulayfa ahaabay bariyeen habeenkii. Subaxii bay halkaa ka soo dhaqaaqeen, halkaa bayna ka soo xarmadeen xajka. Markay soo galeen bisha Carafada afarteeday soo galeen, Xajuun meesha la yidhaahday degeen, beedkii bay dawaafeen, Safa iyo Marwa dhexdoodana way sacyiyeen. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ixraamkoodii inay ka xalaal naqdaan oo cumro ay u beddelaan, xajkoodii inay cumro u beddelaan, xajkiiba in la fasaqo cumro loo fasaqo cumro loo beddelo. U fiirso, ilaa man kaana macahu hadyun, qofkii hadyo watay maahane, kaas asigaa ixraamkiisii ma ka xalaaloobaayo ilaa hadyiga meeshii loogu talagalay uu geeyo. Marka haddii ixraamkii cumro loo beddelo, cumradii markii laga xalaaloobo xalaal naqasho taam ah aa la xalaal naqanaya, muxaramaatulixraam oo dhan baa loo oggolaanayaa. Kadibaa haddana xajkii lasoo bilaabi doonaa macnaha ayaa ee xajkii hore cumraa loo beddelay, cumradii yaa la hormariyey, tamatucay marka naqanay haddii cumrada la hormariyo oo xajkii dib loo dhigo, waa arki doonnaaye. Macnaha marka saasuu u socdaa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Xataa marka dumarkii yaa xalaal naqday ma arkaysidoo xalaal naqasho taam ah waaye macnaha. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaa soo galay, calaa Dubaacata, Dubaaca gabadha la yidhaahduu u soo galay, Dubaacado binti Zubayri, Zubayr gabadhiisa ayuu nabiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dubaaca binti Zubayr, Zubayrkoo ibni Cabdilmutalib. Faqaalat waxay tidhi Dubaaco: yaa rasuula Allah, innii aniga uriiddu waxaan doonayaa alxaja, xaj baan doonayaa, wa ana anigane xaal shaakiyatun aan ahay mid xanuunsanayso, waa xanuunsanayaa, xoogaa culeysna waa dareemayaa, xajna waa rabaa. Waxaan ka baqaa marka xanuunkii inuu ishiro, muxsar inaan noqdo, xanuunka inuu iga manciyo inaan taam yeelo arkaantii xajka. Haddii marka xanuunkii uu ishirane dee ma xalaal naqan karo, oo waxyaalaha lagu xalaal naqanaayo maradka ka mid ma ahan. Kolka maxaan samaynayaa? Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: xujii xaji, washtaridii shardi, waquulii dheh: Allaahumma yaa Allaahu Allahayow, maxillii xalaal naqashadeedu xaysu meelay ahaatay xabastanii adiga aad igu xabistay dheh. Wa kaanat Dubaacana waxay ahayd beriga taxta Almiqdaadi bni Alaswad ayay ahayd. Macnaha eeg, wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaji oo xarmo, shardina xero, waxaa dhahdaa maadaama xoogaa xanuun aad dareemaysid, Ilaahow waxaan ku xalaal naqanayaa Meesha adiga aad igu xabisto oo xanuun uu igu soo dariyey, halkaasaan ku xarmanayaa. Shardigaas marka faa'iidadiisu maxaa waa maxay? Shardigaas faa'iidadiisu waxa weeyaan bay yidhaahdeen, xanuun hadduu ku yimaado inay isla markaa xalaal noqonayso, xataa ayadoo damul ixsaar aan bixinin, biduuni dami lixsaar. Qofka muxsarka ma og tahay oo la shiray, maalan cadow uu hor istaagay oo arkaantii uu ka dhammaystiri waayo, waxaa laga rabaa damul ixsaar inuu neef meesha ku gooraco, niyatu taxallul la yimaado, madaxana xirto, saasuu ku xalaal naqanayo. Laakiin qofkii shardi xirto oo yidhaahdo allaahumma maxillii xaysu xabastanii, bartaasuu ku xalaal naqanayaa biduuni dami lixsaar. Kitaabka hoosuu ka tilmaamaa, wuxuu leeyahay wa faa'idatu hada shardi an tasiira xalaalan, inay ahaanayso waaye idaa maridad, hadday xanuunsato, biduuni dami lixsaarna inay xalaal naqanayso. Sidaasna yaa qabo? Wa calaa hada ashaaficiyu wa Axmedu, imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed baa sidaa qabaan. Wa qaala Maalikun iyo wa Abu Xaniifa waxay yidhaahdeen ina hada khaasun bihaa bay yidhaahdeen, war arrintan gabadhaasay ku gaar ahayd, laakiin damulixsaar qofka waa laga rabaa. Damulixsaar qofka xataa hadduu shardisto inuu xalaal naqanayo meeshii lagu shiro, damulixsaar waa laga rabaa. Shardiga wuxuu u faa'iideynaa inuu xalaal naqanayo, macnaha yaa haddiiba oo cilladdaas ay ku timaado oo maanicada ah oo muxrimnimo inuusan isaga joogaynin. Muxrim iska ahaa weligaaga culees waay, ilaa qofka muxrimka waxyaalo badanaa ka xaaraam naqanaya. Marka maanic hadduu ku yimaado oo acmaashii inuu dhammaystiro maanic ka hor istaagaya hadduu ku yimaado, waa iska xalaal naqanaya. Marka waxyaalahaas oo mawaanicdana ilaa iyo toddoba meelahaas ayay gaarsiinayeen fuqahada. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa warisay. Maanic caam ayaa jira oo dadkoo dhan in loo diido inay dhammaystiraan arkaanta, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa Xudaybiyo ku qabsatay oo kale. Ama maanic khaas ahaa jiro, jamaaco gaar ah ama shakhsi gaar ah in lagu dhigo oo laga hor istaago acmaashii inuu dhammaystiro laga hor istaago. Waxaa kalaa maanic noqon karo addoonnimada. Qofka xajinaya hadduu addoon yahay, sayidkiisa wuxuu leeyahay inuu ka manciyo ayuu leeyahay. Ma arkaysaa? Waa maanicuu noqonaa sayidka naftarkiisa. Waxaa ka mid ah zawjiyada, qofta hadday xaas tahay zoojkeeda wuxuu leeyahay inuu manciyo uu leeyahay, iyadoo xarmatay buu mancin karaa macnaha yaa. Ayib, sidaasoo kale alubuwa mawaanicday ka mid tahay. Aabbaha waalidka wiilkiisa waa mancin karaa, isagoo xarmaday buu haddana ka joojin karaa acmaasha inuu sii wado. Ma arkaysaa? Iyo qofka oo daa'imkoo deynta kugu leh, isagana awoodu uu leeyahay inuu kaa hor istaago acmaasha wadisteeda, inuu kaa hor istaago kale. Arrimahaas marka waxa weeyaan waa waxyaalaha marka qofka u diidi karo camalkii uu bilaabay inuu sii wado. Marka arrimahaas oo kale hadday qabsadaan, taxallul buu niyeysanayaa, madaxana waa xiiranayaa, damul ixsaarna waa bixinayaa, saasuu ku xalaal naqanaa, muxrim iska ahaan maayo. Saas waaye macna altalbiya. Haadihi tani altalbiyatu, talbiyadii waa talbiyadii. Haa, qofka mar hadduu xarmado oo qalbiga uu ku qabsado xajkii ama cumradii ama labadoodu isla jiraan, inuu ku dhawaaqana kaba sii fiican, nabaytu lxaja wa axramtu bihi uu yidhaahdo, ama nabaytu lcumrata wa axramtu biha uu yidhaahdo, ama uu israacsado nabaytu lxaja waalcumrata wa axramtu bihima. Intaas markuu yidhaahdo, isla markaa waxaa sunno ah inuu talbiyadii horay uu ka bilaabo: labayk allaahumma labayk, haa, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika lak labayk, ina alxamda walnicmata lak waalmulk laa shariika lak. Saas inuu yidhaahdo. Talbiyadaas marka ayada inuu ku celceliyo, uusan ka daalin, uu wado, gaar ahaan weliba cinda taqaayuri alaxwaal, xaaladihiisa qofka markay doorsoomayaan oo kale, jamaaco markuu ku biiraayo kale, ama gaadiid markuu koraayo iyo markuu ka degaayay iyo xaaladaha saasoo kale isbebeddelayaan, inuu talbiyada badiyo.
Ma aha inuu iska sheesheekeeyaya, talbiyada inuu badiyaa sunnaa oo wirdi uu ka dhigto. Wuxuuna joojinayaa talbiyadaas wakhtiyo oo acmaal gaar la qabanayo way jiraan, laakiin talbiyada oo markuu xarmaday bilaabatay waxaa si toos loo joojinayaa ma jamratulcaqaba markuu ku tuuranayo maalinta yoomunaxriga. Yoomunaxriga jamratulcaqaba markuu ku tuuranayo talbiyada toos loo joojinayo, sababtoo ah asbaabu taxallula qofka u bilaabanaya markaas waaba xalaal naqanaabo wixii markaa ka dambeeya. Asxaabu asbaab aan idhaahdo asbaabu taxallul buu gudigalay talbiyada marka markaasuu joojinaya. Talbiyadiyuu marka nooga hadlaya halkaan fiirin. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, ida stawat bihi, rasuulka raaxilatuhu hadday la ekaato. Kaana wuxuu ahaa ida stawad markay la ekaatay bihi rasuulka raaxilatuhu qaa'imatan xaal ay tahay tii taagan cinda masjidi Dilxulayfa, Dilxulayfa masjidkeeda agtii ay kula ekaatay, ahalla mid xarmaday ayuu ahaa. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi markuu xarmaday waayo isla markiiba: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Isla markiiba saasuu dhahay. Macnaha talbiyada qaabkaasaa marka loo aqrinayo. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: labayka waan ku ajiibay, allaahuma yaa Allaahu Allahayow, labayka waan ku ajiibay, labayka Allow waan ku ajiibay, oo daacadaadaan ku suganahayoo daacadii aad iigu yeertay aan ku suganahayoo waan ku ajiibay, dacwadii baan ajiibay ood adiga ii yeertay, calaa lisaani Ibraahiim calayhi asalaam aad iigu yeertay. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina, Ilaahay yidhi. Waa ka soo jawaabay waa haa, laa shariika shariik laka adiga kuuma sugnaanin. Xajka gebigiisaba tawxiid waaye, waxyaalaha la aqrinaayo o dhanba tawxiid waaye markaad fiiriso. Laa shariika shariik laka adiga kuuma sugnaanin, labayka allow waan ku ajiibay. Ina alxamda mahad iyo wanicmata nicmo laka adigay kuu sugnaadeen, waalmulka mulkigiina adiguu kuu sugnaaday, laa shariika shariik laka adiga kuuma sugnaanin. Ayb, rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen. Wazaada hayru lbukhaariyi, Bukhaari hayrkiisa wuxuu ziyaadiyey: wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa radia allaahu canhuma yaquulu kii dhahayuu ahaa Ibnu Cumar. Intaas hore talbiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasay ahayd. Marka Cabdullahi ibnu Cumar marka isaga kelimaaduu ziyaadin jiray. Kaana haa radia allaahu canhuma yaquulu kii dhaho ayuu ahaa Ibnu Cumar: kaana Cumaru, Cumar baa wuxuu ahaa yuhillu mid xarmanaayo biihlaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa xarmashadiisana ku xarmanaayo, min haa'ulaa'i alkalimaati, kalimaadkan xaggiina ooga xarmanaayo. Macnaha markuu xarmado kalimaadkan uu codkiisa ku koryeelaayo. Ihlaalka macnihiisa asliga ayuu hadda lagu wadaa, ma arkaysaa? Wayaziidu Cumar wuxuu ziyaadinayay marka: labayk allaahumma labayk, labayka wasacdayk waalkhayru fii yadayk, labayka waalraqbaa'u ilayk waalcamal. Cumar kalimaadkan uu ziyaadinaya: labayka waan ku ajiibay, allaahumma yaa Allaahu Allahayow, haa labayka waan ku ajiibay, labayka waan ku ajiibay, wasacdayka ijaabatan bacda ijaabatin aan ku ajiibay, waalkhayru khayrkan fii yadayka gacmaha uu ku sugan yahay, labayka allow waan ku ajiibay, waalraqbaa'u dalabka ilayka adiguu kuu ahaaday. Waxaan raadinaynoon rabno oo ridihiisa iyo aan raadinayno waa adiga. Walcamalu camalkana ilayka adiguu kuu sugnaaday. Camalkana adiga lee lagu samaynayaa, adigaa lagugu dhammaanayaa, adigaa lagugu caabudayaa. Saas waay. Waa kow. Can isaa'ib waxaa laga wariyey, saa'ibku Alansaariyi radia allaahu canhu, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ataanii Jibriilu, Jibriil ayaa ii yimid calayhi asalaam, fa amaranii, Jibriil wuxuu i amray, an aamura asxaabii, inaan amro, iyo waman macii, maceyga wixii ahaaday, an yarfacuu aswaatahum, codadkooda inay koryeelaan, bilihlaali, talbiyada, Ow bitalbiyati ay ku kor yeelaan. Ihlaalka macnihiisa asalka saas waayo, rafcu sawti bitalbiya waa sunno waaye. Marka talbiyada in codka lagu kor yeelo, haa, ragga waaye waxaa codka kor yeelaya, amaa dumarka ayagu nafsadooda lay maqashiinayaan, kor u qaadi maayaan talbiyada markay aqrinayaan. Raqam itnain wuxuu yidhi fa rafcu sawti bitalbiyati mustaxabun cinda aljumhuur. Waa soodka in talbiyada lagu kor yeelo mustaxab waayo jumhuurta agta, walaakin laa yushawishu calaa gayrihi, laakiin gayrkiisa ma tashwiishinaayo. Waalmar'atuna tusmicu nafsahaa, waa mar'ada ayadu nafsadeeday maqashiinaysaa faqad oo keli ah. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen, wa saxaxahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa saxiix yeelay. Can Abi Bakrin Asidiiq waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga su'ila, nabiga waa la su'aalay, ayulxaji, xajka keebaa afdalu ugu fadli badanaa liyi. Waxyaalaha la samaynaayo marka la xajinaayo maxaa ugu fadli badan? Arkaanta markii laga reebo waayo su'aasha, arkaanta iyagu wax ka fadli badan ma jiraane. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alcaju iyo wathaju, labadaasaa ugu fadli badan. Haa, alcaju iyo wathalju labadaas ayaa ugu fadli badan buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alcaju waa dhawaaqa, dhabaqa. Cajiga waxaa weeyaan rafcu sawti bitalbiya. Alcaju dhabaqa, yacni rafcu sawti bitalbiya, shicaaru lxujaaj waaye, dadka xujaayda astaantoodaba waayaba rafcu sawti bitalbiya, talbiyadoo codka lagu kor yeelo. Haa, iyo wathaju waaye shubid, dhiig la shubo, dhiig la shubo macnaha waxaa laga wadaa naxrulhadyi waaye, hadyo oo la gooraco linafci ahlilxaramina loo gooraco waaya. Marka alcaju waaye dhabaq iyo wathaju waaye shubid oo dhiig la shubo. Xadiidka waa saxiix, Ibnu Khuzayma ayaa saxiix yeelay. Can Sahlin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, labadaa qodob buu marka ammaanaa ma arkay. Can Sahlin radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkoo yulabbii talbiyeysanaayo oo labayk allaahuma leh, ilaa hadduu jiro labbaa man, manna waa labaygsana. Bal cajaa'ibtaas eeg, mankoo can yamiinihi dhankiisa midig ahaada, wa can shimaalihi dhankiisa bidix ahaada, min xajarin xaal u ahaaday manka dhagax, ow shajarin xaal u ahaaday geed, ow madarin xaal u ahaaday dhoobo, xataa tanqadica alardu, arlada ilaa ay ka go'do, min haahunaa iyo wa haahunaa, dhankan iyo dhankan intuba. Bal xadiidkaas eeg, qofka muslimka markuu talbiye akhrisanayo shay walba oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah ajiibayaan, bilisaani alxaal ama lisaani almaqaal ayay ku ajiibayaan, way la talbiyeysanayaan. Dhankiisa midig iyo dhankiisa bidix waxa ku sugan oo dhagax ah oo geedaa oo dhoob ah, ma arkaysaa, meeshuu maraba makhluuqaadka ku sugan way la tasbiix, way la talbiyeysanayaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum nooceedii waa. Waxaa ka sii cajab badan ajarkana asigaa loo qorayaa qofka oo addaalu cala alkhayri ka faacilihi oo kaluu naqana. Qofkii khayr oo dadka tusiyo, kii khayrka sameeyey, haa, ajarkuu heli lahaa camaluu helaaya. Ashyaa'daasoo dhan marka talbiyadooda ajarkooda haddana asigay u qormaayaan in la mid ah, ma arkaysaa, wax weyn waaye marka. Ayib, rawaahumaa labadaa xadiid waxaa wariyeen kii hore iyo kan waxaa wariyey dheh atirmidiyu, Tirmidi, waana xadiis saxiix ah, saxaxahu Ibnu Khuzayma walxaakim, Ibnu Khuzayma iyo Xaakim baa saxiix yeeleen. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga Ardafa nabiga gadaal ayuu saaray alfadla fadl ibni Cabbaas, daabadda nabiga uu saarnaa buu gadaal ka saaray. Min jamcin Musdalifa laga soo bilaabo ilaa Minan, Mina laga soo aado. Musdalifa laga soo bilaabo ilaa Mina, maalinta oo yoomu naxriga subaxeedii Musdalifa waa tii laga soo dhaqaajinayo, Mina la soo aadaayey si marka Jamratulcaqaba loo tuurto. Wa akhbaranii alfadlu, fadli baa wuxuu ii sheegayuu yidhi, Ibn Cabbaas baa dhahay, waa walaalkii, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga lam yazal, nabiga inuusan ka zuulin, yulabbi inuu talbiyeysanaayo xataa ramaa jamrata alcaqaba, ilaa jamratulcaqaba uu ka tuurtay. Talbiyada marka haddaa la joojinaa, marka yaa jamratulcaqaba markii la tuuranayaa talbiyada la joojinaa. Waxaana la soo bilaabay markii la soo xarmaday. Mar walbo oo maxaan idhaahdaa ee camal qaasa aan lagu sugnayn in talbiyadii la aqriyo, khaasatan cinda taqaayur alaxwaal. Laakiin maalinta yoomu naxriga gebagabay maraysa, jamratulcaqaba marka lagu tuuranaayo asbaabu taxallul baa bilaabatay. Waxa weeyaan talbiyadii waa la joojinayaa, xajka howlihiisaa marka laga bixi rabaaba. Marka rawaahu xadiidka alarbacatu, afartii ayaa wariyeen. Marka macnuhu saasuu u socdaa. Ayib, xaajiga waa la beegsanaa ilaa jamrat alcaqaba uu ka tuuranaayo, kadib talbiye ma jirto, sidaas jumhuurta ayaa qabaan. Ayib, amaa muctamirka asiga talbiyadiisii waa wadana ilaa xajarul aswadka markuu dawaafka samaynaayo uu ka salamsado, talbiyadiisa halkaasay ku ekaanaya asigana dawaafka markuu samaynayo, xajarul aswadka markuu salamsanayo. Waa kinaa eeg. Wa canhu can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyay can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yulabbi almuctamiru, muctamirka waa talbiyeysanayaa ilaa iyo xataa yastalima alxajara, xajarul aswadka ilaa uu ka taabanayo. Waa taabashada haddaysan u suuroobinna waa iska ishaaraa, dhib male. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey, wa saxaxa Tirmidi hu xadiidka wuu saxiix yahay. Albaabu araabicu fii anwaaci nusuki wa acmaalihi. Albaabu baab, baabkoo alraabicu afaraad, fii anwaaci nusuki, camalfalka anwaacdiis ayuu ahaaday, iyo wa acmaalihi, nusuga acmaashiis. Nusuga la samaynaayo xajka ama cumrada waa nusuk, anwaacuu leeyahay. Acmaasha la samaynaayana waa laga hadlaa nusuga acmaashiis. Acmaasha marka wax kale ma aha, waa dawaafkii, sacyigii, wuquufu Carafa, Musdalifa, buuraha lagu tuuranaayo, xalqiga, waxyaalahaas waaye waxyaalaha la samaynaayo waaye acmaasha. Kolka eeg marka waxna waxa weeyaan arkaan waaye acmaasha, waxna waajibaad waaye acmaasha, waxna sunan waaye, intaba way isugu jiraan. Marka kuwa ayagana waa la ishaari doonaa. Anwaacda marka nusuga anwaacdiisa saddex waaye, waa ifraad iyo tamatuc iyo qiraan waaye. Ifraad iyo tamatuc iyo qiraan waaye. Waxay culimmada ku ijmaaceen saddexdaba inay bannaan yihiin. Haddaad rabto inaad xajiso ama aad cumraysato, xajka iyo cumrada siyaabaha loo guto oo wujuhda wejiyada iyo siyaabaha loo guto waa saddex: ifraad iyo tamatuc iyo qiraan. Markaasaa wuxuu yidhi: wa ajmaca alculamaa'u calaa jawaasiha, culimmadu waxay ku ijmaaceen saddexdaba inay bannaan yihiin, walaakinahum ikhtalafuu fi alafdali minha, laakiin waxay isku khilaafeen yaa fadli badan, ifraadka maa fadli badan, tamatuca maa fadli badan, qiraanka maa fadli badan. Waa mas'ala khilaafiya. Haa, faqaala Maalikun iyo washaaficiyu iyo wajamaacatun, Imaam Maalik ibni Anas, Maalik ibnu Anas imaamu daari alhijra, iyo imaamu Shaafici Moxamed ibnu Idriis iyo jamaaco oo ahlu cilmiga ka mid ah waxay yidhaahdeen afdaluhaa alifraadu waaye, uma atamatucu waaye, uma alqiraanu waaye. Ifraadkaa ugu fadli badan, tamatucaa ku xiga, qiraankaa ku xiga.
Wa qaala Axmedu iyo wa aakharuuna, Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo kuwa kale ayaguna waxay yidhaahdeen afdaluhaa atamatucu, waa tamatuca ugu fadli badan. Wadaadada Sacuudiga marka iyaga saasay qabaano, madhabkaas oo Imaam Axmed ay iyagu sheegtaan, ma ogtahay, tamatuca marka inuu fadli badan yahay. Ayib. Wa qaala Abu Xaniifa, Abu Xaniifa iyo jamaaco iyaguna waxay yidhaahdeen afdaluhaa alqiraanu, qiraankaa ugu fadli badan. Saddexdooda siday kala yihiin waa sheegi doonnaa. Haa, sida saxiixa ah marka waxaa weeyaan tafdiilu lifraad buu yidhi, ifraadka in la fadilo, tamatucana lagu xijiyo, sababtoo ah liinfiraadi kullin minhumaa biacmaalihi, mid walba acmaashiisa waa la keli naqana. Ifraadka xaj baa la hormarinayaa marka hore, waa laga baxayaa, cumra haddana la xarmanayaa, haddana waa laga baxayaa. Ifraadka saas waaye macnihiis, in xajka la hormariyo, cumrada dib loo dhigo. Tamatucana macnihiisa waxaa waaye cumrada in la soo hormariyo, xajka dib loo dhigo waayo. Labadooda markaad fiiriso bilcagsay isku yihiin. Cumradana si gaaraa loo samaynayaa, xajkana si gaaraa loo samaynayaa. Horta ifraadka iyo tamatuca saasay u fadli badan yihiin, oo qiraanka saasay oga fadli badan yihiin. Qiraanka wixii waa laisdhexgelinaa, oo qofka xaj iyo cumro oo wada jira ayuu niyeysanaa, acmaashii xajkuu sameynaa, cumradana meeshay ugu dhex jirtaa, cumradiina meeshay ugu dhex jirtaa. Kolka waa ka dhib yar yahay, ma arkaysido, waa ka dhib yar yahay. Dawaafkuu samaynaayo xaj iyo cumro waayo, sacyiguu samaynaayo xaj iyo cumro waayo, xalqiguu samaynaayo xaj iyo cumro waayo. Marka camalka shaqadiisu ay badan tahay baa ajarkiisana uu badana. Kolka ifraadka iyo tamatuca horta saasay qiraanka oga fadli badan yihiin. Labadooda markii laisbarbardhigay ifraadka iyo tamatuca, haddana ifraadka ayaa kaalinta koowaad ku jira. Sababta waxaa weeyaan ifraadku dhiig kama waajibo, dam kama waajibo ifraadka, laakiin tamatuca iyo qiraanka dam baa ka waajiba. Ka waajibidda oo dam uu ka waajibaya waxay tusine xogaa naqsi inuu jiro. Ifraadkana maadaamaa dam uusan ka waajibin inuu kaamil yahay ay tusinaysaa macna. Ilaa dam sidiisaba markuu waajibaayo waxbaa lagu kabayaa damkaas. Ayib. Wuxuu yidhi haddana haa, walianna annabiya sala allahu calayhi wasalama afrada awalan, nabiga xajkiisa marka hore ifraaduu ahaa, kadib buu wax ka beddelay mooyaane ifraad buu ahaa markii hore. Wa qarana aaniyan, markii labaadna waa xidhiiriyey. Muxuu sidaa u yeelay? Liwujuudi alhadyi macahu. Xaj keligii buu ahaa, cumradiina kadib wuu soo dhexgeliyey macnaha, waayo hadyuu watay. Wuxuuna sidaa u yeelay waliliclaami bijawaasihi, inuu bannaan yahayna dadka waa ogeysiinaya. Markii horeba marka tamatuc ma dooranin, ma arkay, ifraaduu doortay. Waa halka xaj oo nabiga uu xajiyey waaye. Waa khilaaf badanaa ka jira, laakiin hadda saasuu ku taxliilinaa asiga. Walianna alkhulafaa'a araashidiina, khulafaau raashiduun, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, ayaguna kaanuu yufriduuna, waxay ahaayeen kuwa oo maxaan idhaahday ifraadiya. Wa yarawna, waxayna ra'yeynaayeen annahu ifraadka afdalu inuu yahay. Markay xajinaayeen ifraaduu ahaan jiray xajkoodii macnaha. Ayib. Wuxuu yidhi rubiya waxaa la wariyey can Caa'ishata, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama afrada, rasuulka waa ifraadiyey alxaja xaj. Xaj keligiiyuu markii hore soo xarmaday, laakiin dib buu markii dambe cumradii ka soo dhexgeliyey, saasuu marka qaarin ku noqday. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Albukhaariya maahane. Walafdu Muslimin ahalla wuu xarmaday nabiga calayhi salaatu wasalaam bilxaji ayuu xarmaday, mufradan xaal uu yahay xajka mid la keli yeelay. Wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, qaalat Caaisha waxay tidhi: kharajnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaan baxnay caama xajati alwadaac, sagootinta xajkiisa sanadiisii ayaa nabiga maciisa baxnay. Waa halkii xajba oo nabiga uu xajiyey waaye bacda alhijra.
Fa minaa waxaa naga mid ahaa man baa naga mid ahaa mankoo ahalla xarmaday manka bicumratin xarmaday, waa mutamatickaas, ma arkaysaa? Wa minaa waxaa naga mid ahaa man baa naga mid ahaa mankoo ahalla xarmaday bixajatin wa cumratin, waa qaarin ninkaa asigana oo xaj iyo cumro isla xarmaday. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man baa naga mid ahaa mankoo ahalla xarmaday bilxaji xarmaday, kan asigana mufrid waay. Wa ahalla rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bilxaji uu xarmaday, inuu ifraad ahaa xajkiisa, ma arkaysaa, markii hore. Fa amaa man qof mankoo ahalla xarmaday manka bilxaji xarmaday, ow jamaca ama jamciyey alxaja iyo walcumrata jamciyey, falam yaxilla ma xalaal naqanin manka xataa kaana yowmu naxri ilaa laga gaaray. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen ila Tirmidiya maahane. Wa fii riwaayatin riwaayadoo lijaabirin u sugnaad, ahalla nabiyu sala allahu calayhi wasalama iyo wa asxaabuhu bilxaji ay xarmadeen mufradan xaala asigoo ah. Ribaayaadku marka kitaabka meesha marka raqam khaamis wuxuu yidhi: ikhtalafat riwaayaat alasxaab fii xajihi sala allahu calayhi wasalama xajat alwadaac. Saxaabada riwaayaadkooda waa iskhilaafeen oo xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xajat alwadaac siday u soo wariyeen. Facaa'ishatu iyo wabnu Cumara iyo wa Jaabirun iyo wabnu Cabbaasin rawow alifraada. Caaisho iyo Ibnu Cumar iyo Jaabir iyo Ibnu Cabbaas ifraaday iyaga wariyeen. Wa Anasu iyo wa Cumaru iyo wagayruhumaane rawow alqiraana. Anas iyo Cumar iyo keyrkoodana qiraanay wariyeen. U fiirso, muhim waayo hadalkan yaa. Warawaa aakharuuna kuwa kale ayaguna waxay wariyeen atamatuca, tamatucay wariyeen. See marka lagu jamcinayaa marka? Faman raba alifraada, ifraadka qofkii wariyey, hee, akhbara wuxuu sheegay manka camaa ra'aahu awalan, waxa uu arkay marka hore. Oo nabiga marka hore dee xaj keligii buu xarmaday. Qoladan marka ifraadka warinaysa ayaga taasay sheegeen waxay iyagu arkeen marka hore. Waman raba alqiraana, qiraan qofkii wariyeyna, akhbara camaa shaahadahu aakhiran, markii dambe wuxuu arkay uu asigana sheegay. Oo nabiga markii dambena xajkii keligii uu xarmaday buu cumro soo geliyey, macnaha yaa qaarin buu marka isku beddelay, asigoo marka caddaynaya arrintaa inay bannaan tahay oo kale, ma arkaysaa? Ayib, oo sidaasoo kale hadyina waa waday, macnaha yaa saasuu marka arrinkaa u yeelay. Waman raba tamatuca qofkii wariyeyna, araada annahu amara asxaabahu bih, asxaabtuu nabiga tamatuca amray maahane asaga tamatuc maba sameyninba. Asxaabta ayuu tamatuca amray oo xajkoodii inay maxaan idhaahdaaye ay cumro ka dhigaan oy cumrada ku hormaraan, cumrada inay ku hormaraan, ay ka xalaal naqdaan. Markay cumrada ka xalaal naqdaanna wax walba oo muxaramaatulixraama inay sameeyaan, xataa xaasaskooda iyo dumarkooda inay la kulmaan. Kadib marka maxaan idhahdaa markaa kadib haddana inay xajkii ay xarmadaan. Kolka dadka aan hadiyadii wadinana sidaas la amray. Tamatuca marka asxaabtuu amray, meeshay iyaguna ka fiiriyeen qolada tamatuca warinayso. Walaa munaafaata, iska hor imaad marka ma jiro. Fa kullun akhbara bimaa ra'aahu, mid walboo saxaabada ka mid ah wuxuu sheegay waxa uu arkay. Wa huwa xaqun maa ra'aaha, maagaasna xaq waaye asiga uu arkay. Sidaan markii la yidhaahdo, wa bihaadaa hadalkaanaa intadamat alribaayaatu alwaaridatu fii dalika, ribaayaadka arrinkaa ku soo arooreenna sidaasay ku tixmaayaan oo sidaasaa macnaha lagu jamcinaya. Annawcu athaani altamatucu, wabillahi towfiiq.